Kadib barnaamijka saaxib waxaa ka mid ah xatay wiilashaas hadaa magacooda sheego, waxaa ka mid ah saaxib ninka lahaayo Alfanaan Sharma, wiilka lahayo.
Yani dad kale nii adeegsaday, Sharma Boy baa ka mid ah miya?
Wiilkaas baa ka mid ah, sax.
Sax.
Wiilkaas xatay lacag badan baa nagula dhiibay magaciisa. Si wiil kale oo wiilal kalaa jiro oo siiba Maslax mid laa jiro oo asigana laayo Jabuuti oo ka imaadaya.
Maslax Mideeye. Sax. Waa arrinta igu cusub oo aniga aanan hore u ogeyn. Maslax Mideeye dadkan loo soo adeegsan uu ku jiray. Waa Maslax Mideeye, qof afgaaban weeye, weligiis dad ma aflagaadin, dad ma caayin, waa iska afgaaban yahay, waa fanaan runtii qalbi wanaagsan.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu. Soomaali Maxamed meel baa joogtaan, aad iyo aad baan ii salaamaya. Haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka Cabdifatax Bulshaawi Official, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa like, share iyo comment iyo subscribe. Intaas oo dhan waxay tahay dhiirigelin. Haddii aad hore ila joogtana, inay ila joogto. Okay, halkan maanta waxaan kusoo gudbin doonaa hal muuqaal oo runtii waxyaabo iyo macno weyn xambaarsan. Arrinta aan ka hadli doono waa arrin cusub oo aan maanta aan maqlay, waana arrin runtii aniga aanan ogeyn oo shakhsi ahaantiga Cabdifatax Bulshaawi ahaan igu cusub oo maanta soo ogaaday. Arrinna way ka horreysay oo waan ogaa. Okay, labada arrimood inaan la wadaaga baan doonayaa. Labada arrimood waxa laga yaaba hal muuqaal inaan kusoo koobi karin. Haddii uu halkan muuqaal kusoo koobi waayo, waxaan ii ballan qaaday inaan mar kale haddaan chance u helo aan muuqaalo kale kugu soo gudbin doono haddii aan la idmo. Waayo waxaan rabaa hadalkayga inuu yaraado, micnaha iyo waxa caddeyn aan hayo oo fara badan inaan iisoo gudbiyo. Arrintanna waa arrinta hadda maalmahan taagan oo Sharan bay ka dhawaajiyay, oo ah dad qurbaha jooga inay fanaaniinta caburiyaan, dhibaato iyo jirdina lagu haayo dadka Soomaaliyeed ee markaa muhiimka u ahaa. Okay, waxaa jirtay in aniga shakhsi ahaantii Cabdifatax Bulshaawi ahaan ay la soo xiriireen ciidamada Haramcad ee gaar ahaan ku sugnaa markaa Beledweyne. Waxa yidhi Cabdifatax Bulshaawi, waxaa lagaaga baahan yahay clip, muuqaal inaad soo duubtid adigoo dhahaya waxaa halkan ka salaamaya ciidamada Haramcad, oo dhiirigelin iyo ammaan isku jira inaad soo duubto. Okay baan idhi, waa diyaar baan kuri saaxib, waa nin soo duubaya. Ilaahay amarkii, ciidan walba ee Haramcad ahaadaan, ciidamada Muqdisho jooga oo kala duwan, markay 10 yihiin, 10 ciidan markay meel taagan yihiin, shan ka mid ah waa team Cabdifatax Bulshaawi. Horta marka runta inii sheego. Okay, aniga marka daacad baan iska ahaa muuqaalkaas inaan duubo, anoo xaqtana shakshaki ugu jiro sababta saacadan ka dambeysa in muuqaalkaas la weydiiyo. Baa mid ka mid ah ciidankii la soo xiriiray, wuxuu yidhi Cabdifatax Bulshaawi oo markaa aqoon ay lahaa oo wada shaqo naga dhexaysay, wuxuu yidhi Cabdifatax Bulshaawi waxaan ku sheegay haa clipka ha duubin.
What?
Maxaa dhacay? Clipka wuxuu yidhi khayaano ayaa laga damacsan yahay, barnaamij ayaa laga wataa, iniyo clipkaas soo duubin, adiga keligaana maahan bir, xataa Sharma Boy baa loo diray oo li Sharma Boy oo clipkaas soo duub. Saasaa baan ku yidhi haa. Okay, waa ini sheegay halkii inuu yaraado baan doonayaa, caddeyntana ay markaas ina deeqdo. Haddaba codkii igu weydiiyey inaan clipka soo duubo ila dhegeysta.
Saaxib, adina maxaa kaa rabaa mataqaanaa? Daalaan dheereega tahay beri ciidanka Haramcad oo Beledweyne joogo adoo ammaanaya video adina ii soo dirno. Daalaan dheera tahay waa barbaara.
Okay, si daacadnaba ula hadlay, biila hadlay walaalkay. Hadalkaas anigu waxa weeye dee iska dareemi kadha qof saacadan ku dhahay ciidanka muuqaal soo duub, xoogaa sababna isku imaan, xorriyad aysan jirin, dagaal marka la galay aysan jirin, lagu guuleystay, kama xumayn, waa u duuba muuqaalkii, waa kana ila daawada. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan hambalyo kal iyo laabaa ka dirayaa ciidamada qaranka, ciidamada Soomaaliyeed ee Haramcad. Iskuma jiraan ciidamada Haramcad ee ku sugan Beledweyne iyo kabtankooda Kabtan Haw. Kabtan Haw, aad iyo aad baan kuu salaameyaa, taliyaha ciidamada. Okay, muuqaalka ani markaan duubay ma dirin, waayo gabanka kale ee ciidanka qaybo ka mid a markay ila soo xiriireen ay yidhahdeen muuqaalka haddii lagu diray ha duubin. Waan duubay markii, laakiin ma dirin. Okay, Sharma Boy baa la wacay, waxaa la yidhi soo duub. Yacni ciidanka waa qayb wax ka mid waxa loo adeegsadaa dadka inay dhibaateeyaan, qayb ka mid ah ani waxaan u adeegsanaya dadkaas difaacaan. Muuqaalka Sharma Boy laga codsaday iyo keega isku mid bay ahaayeen, isku waqti baan oo duubnay.
Baabalinga longa longa full. Halkan kal ilaa waxaan ugu salaamayaa wiilasha laga haray, kuwa kaliya xoreeya dalka.
Ciidamada qalabka sida, khaas ahaan kuwa wey kala yihiin ciidamada dee Danab iyo Gorgor iyo hebelow hebel iyo ay kula baxaan. Ciidamadu way badan yihiin. Halkan waxaan salaan uga taagayaa ciidamada Harmacad oo saakay ku sugan gobolka Hiiraan, khaas ahaan magaala madaxda Beledweyne, Jowhar hooyadeed. Kal ilaab waa idin salaamayaa. Waxaa ugu horeeya taliyahayga oo hogaaminaya ciidanka ciidamada Ruushka Harmacad, Kabtan Haw. Waxaan kaloo
Okay, ani Sharma muuqaalka soo duubnay, Sharma uu diray, aniga ma dirin. Okay, markay saas dhacday, cunugii ula soo xiriiray, wuxuu yidhi: "Cabdifatax Bulshaawi walaal, waxaan kaa codsanayaa arrin muhiim ah oo markaas Sharma Boy iyo dad markaas fanaaniin ah oo bulshada muhiim ah dhibaato la rabo in lagu sameeyo baan soo ogaaday. Xogtaas waxaan rabaa inaan Sharma Boy u gudbiyo walaal, ee waxaan rabaa Sharma Boy inay kolka isoo saarto." Masaasa waan ku yidhi haa. Cunug waa ku kalsoonaa Sharma, wallahi daacad buu iska ah, muuqaalka daacadna uu duubay, ma ogeen in la qadabo iyo mission iyo balaayo la damacsan yahay. Sharma Boy baan wacay, waxaan ku yidhi: "Walaal macan, barnaamij baa jira, niyahow, koolka nin ka tirsan ciidankan kuusoo qabanaya ee waa inaad la hadashaa." Haye buu yidhi. Koolka markii lasoo saaray aan wada hadalnay, koolkeen wuxuu gaaray 21 daqiiqo, si halka naga jeedaan waa 21 daqiiqo iyo 20 minute. Kabacdi koolka markuu wixii xooga la iswareystay waa la kala qaatay. Sharma wuxuu yidhi: "Wallahi anigu waxaas dhan warba kama hayn, daacadaas iska ahaa, ciidankaasi walaalahay ay ahaayeen, qaabkaasa ugu duubay, barnaamijkaasuu ahaa." Okay, ninka hadda Sharma oo clipka u duubay, anigana aan clipka u duubay oo naga codstay inaan ciidanka dhiirigelin sameyno, buu wuxuu soo post gareeyey bartiisa. Asaga ma soo dhigin, laakiin wuu soo share gareeyey. Mardaa soo share gareysay, waxa weye waa ku faraxsana, soo maha? Qoraalkan arkaysaan: "Fanaanka Xamar ugu caansanaa Sharma Boy oo fashilmay, bal ila arka isagoo ari baashiyeenaya bisinka. Allow maxaa fanaaniinta meel looga dhacay?" Waa ninka Sharma Boy uu lahaa waxaan ka salaamaya kabtanka ciidamada, ninkii uu daacadnimada waxa weye ula socday baa saas sameeyey. Bililahi baan ku dhariyay, maxaa filanaysaan? Okay, ninkaas taas tiisa bay ahayd. Ciyaal kale oo iska jiraan oo yaryar. Hadda tusaale ahaan kanoo kale wuxuu yidhi: "Sharma Boy, haddaa ammaantid blog horey kusi baan ku siinaya, wallahi 50 blog aan marooyaa, qof iga hor istaagi kara ma jirto." Reer Xamarka waxay ku mahmaahaan: lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa. Sharma Boy horta ammaankaagama baahna. Ninkii waxaa shalaa lahayd: "Walaal, waa ku baryaya, waa ku baryaya, Sharma Boy hees iga soo qaada." Ninkii cali caley baa ahayd. Maanta marka inaad tiraahdo Sharma Boy lagama hor istaagi karo iyo waxa weeye nin isfaanshay waa riis nugtay baa la yidhi adeer gacli. Kaasna saasoo ahaa. Mar labaad ba haddana Facebookiisa soo dhigay isagoo dhahay nin waagiisii horeba ariga wasi jiray, maalin kasta oohin been meelaan soo taagan. Labadan shaksi hadda ani sheegayo, wallaahi wa bilaahi wataala, ininkiiba waa garanaysaa in daawanayo, anigana waa garanaya, dadkana waa garanayaan. Sharma Boy baa magac u yeelay, lama aqoon dad Sharma Boy magac u yeelay, soo garab qabtay baa maanta saas sameynaya, abaalaawayaal ku noqday, masas ku noqday. Mahmaa waxaa jidhay ahayd: af macaano kula ooyaya abees aad aragto miciku kugu taagaa dhaama. Af macaano kula ooynaya kula jiraaya abees aad aragtay oo mici kugu taagaa dhaama. Yani waxay ahaayeen masas u Sharma Boy korsaday, magac u yeelay, oo markii dambena waxay kusoo jeestay. Marka Sharma Boy aan rajeynaya muuqaalkeena daawan doonto, wax walba caddeynana halkaas waa laga wada jeegaa shacabka Soomaaliyeed. Taas midaas weeye. Arrinta labaad markaan u gudbo, anoo soo koobaya, waqtigana aad igu gaaban yahay, waxaan hayana aad fara badan yihiin. Arrinta igu cusub ee maanta aan soo maqlay oo lama filan igu noqotay, an waxaan mooday Sharma Boy keliya inay meesha arrinta qusayso. Fanaanin kale ayaa soo galay, raggaas la dirsaday. Markii lacagta loo diray oo la yidhi nimankaas soo dhibaateeya, qaybo kamid aniga la soo xiriiray, waxay Cabdi Bulshaawi, arintaasaana la siiyey, qadaraaskaasaan qaadanay ee waka walaal la soco. Joojiyaan ku yidhi: "Meeqaad ku qaadateen?" Qiimahaasaan ku qaadan, qiimihii oo laba jibaaray anaa ina siiyey, anaa siiyey oo anaa ina siinaya. Barnaamijka halka ku bakiya, Sharman anaa la hadlaya iyo fanaanka kale ee lanii adeegsanayo. Idinkana niman Soomaaliyeed baa tihiin, ciidan baa tihiin, ammaankiina Soomaaliyeed nimankii waxa way sugi lahaa baa tihiin, dad maanta dad loo adeegsan kara ma tihiin. Wallahi taladii waanadii iga wada qaateen.
Oh my God!
Qaybo kamid xataa way yaabay, waxay dhaheen arrintaas ninkaa ku gaadhi. Anigana waa saa in sheegay, 10 askari dee meel taagan tahay, shan ka mid a waa aniga. Haddaba ninkaas codkiisa marka hore waa u sheegay, waxaan ku shacabka Soomaaliyeed waxaa qarsi way ku qarsadaan, haddaa arrintan qariyo dadkaas waa la dhibaateynaya. Marka waxa la qariya maaha walaal, ku dhiiro, askari baa tahay, marka hore waa ku dhiirigelisay inaad xuduudda tagto oo waxa weye dalka difaacdee, haddana walaal muwaadin Soomaaliyeed in la difaaco ku dhiiro oo arrinta walaal macan ka hadal. Diyaar buu yiri, walaal macan, wax walba waan ogolahay, waana ka hadlaya, waana kan asoo ku qanacsan shacabka Soomaaliyeed noo caddeynaya ila daawo. Corneel Cabdullaahi, Corneel Cabdullaahi, waxaan kaa rabaa walaal shacabka Soomaaliyeed wixii xaqiiqa ah aad og tahay inaad shacabka Soomaaliyeed la wadaagto. Anigu waan ogahay, laakiin adiga ka corneel ahaan Adiga Cabdullaahi, waxaan kaa rabaa wixii xaqiiqa ah oo aad og tahay aana ka dhex galo. Cornel Cabdullaahi markaan leeyahay, magaca Cabdullaahi waa ugu yeeriya, magaciisa adiga Cabdullaahi maaha. Muuqaalada sawiraanta meesha ka muuqan wajiyadooda waa qarin doonaa haddii aan idmo, anoo securityka iyo amniga ilaalinaya ciidankaas iyo dhalinyaradaas, shaqadoodana aan ku ciyaarin. Inaad la wadaagto shacabka Soomaaliyeed.
Saaxib gacaliye, soo aan dhowahay saaxiib. Barnaamijka waxaa hadda aan ku sheegaya waa sir aad iyo aad u qaaliya saaxiib. Waxaa aniga nagula adeegsadaa, waxaanan ciidanka Soomaaliya ka shaqeeya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaa nagula adeegsadaa saaxiib qaabkan aan u jirdiri lahayn fanaaniinta qaar. Waxaana noo adeegsadaa dadka jooga qurbaha.
Yani waxaynu soo adeegsaday dad qurbaha joogaan soo adeegsada miya?
Haa, dad qurbaha joogaa nagu soo adeegsada. Lacag bayna siiyeen. Kadib lacagta hadayna siiyeen, adiga saaxiibkii la hadlaya waxaa noo sameysay rag ciidana kula soo xiriiray oo lacagta ayna siiyeen lacag ka badan baana siisay.
Sax.
Kadib barnaamijka saaxib waxaa ka mid ah xatay wiilashaas hadaa magacooda sheego, waxaa ka mid ah saaxiib ninka lahaayo Alfanaan Sharma, wiilka lahayo.
Yani dad kale nii adeegsaday, Sharma Boy baa ka mid ah miya?
Wiilkaas baa ka mid ah sax.
Sax.
Wiilkaas xatay lacag badan baa nagula dhiibay magaciisa. Si wiil kale oo wiilal kalaa jiro oo siiba Maslax mid laa jiro oo si wacan laayo Jabuuti oo ka imaadaya.
Maslax Mideeye. Sax. Waa arrinta igu cusub oo aniga aanan hore u ogeyn. Maslax Mideeye dadkan loo soo adeegsan uu ku jiray waa intay Muqdisho joogeen marka raggan la adeegsaday, iyo in ay tahay markii hadda ay ka laabtaan Garowe ay tagaan Muqdisho in arrinta la diyaarinayay. Marka arrintan waxa weeye hadda weeye markay soo laabtaan baana qorshahan la diyaarinayay.
What?
Saan ku fashilmay, qofku wariya fashiliyay baana noqonaya haddii Alla idmo.
Oh my God!
Maslax Mideeye qof afgaaban weeye, weligiis dad ma aflagaadin, dad ma caayin, waa iska afgaaban yahay, waa fanaan runtii qalbi wanaagsan. Maslax Mideeye ciidan loogu diraayo leeyahay lasoo jirdiro, lasoo qabto, muuqaalaha laga soo duubo, waa fahmaysaan qofka waxaas ka dambeeya. Magaciisana idin sheega ma rabo.
Kale oo qurbaha joogo waxaa kamid ah adiga xatay naftigaa. Waxaa wiilal baa kusoo waceen oo ciidanka kamid ah, waxay ku dhaheen barnaamijkii bay kuu sheegay, adina barnaamijkii lacagta nagula siiyey in ka badan lacagta laba jibaarkeeda baana siisay saaxib, sidaa u badbaadin lahayd dhalinyartaas nafsadooda.
Si wanaagsan.
Marka aniga amaamiirta oo lacagta aniga waxaan ku shaqeynaa waa lacag, lacagtiini baa qaadana saaxib.
Ma keliya just keliya waxaa rabnay shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan in ay jiraan ciidan ayagoo daroofahooda looga faa'iidaysanayo, dad qurbaha jooga ay lacago ku bixiyaan si dad fanaaniin iyo dad haldoor bulshada oo ah yani loo dhibaateeyo. Anigu wax walba xaqiiqa waan la socdaa ee just keliya waxaan rabay inay shacabka Soomaaliyeed ay taas ogaadaan, kuna baraarugaan, kana hortagaan, una midoobaan cadowgooda.
Waa sax, ciidan waa jiraan oo loogu talagalay inay bahdilaan, inay dilaan dadka oo Muqdisho macnaha oo loo adeegsado. Waa jiraan qaar laga xukumo dad oo qurbaa jira xukumaan oo lacag siistaan waa jiraan oo.
Muuqaalka oo dheer ima suurtogelayo inay codka dheer inaan sii wadwado, sidaa daraaddeed halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalka xiga haddii aan jaanis helo insha Allah baa iyadoo dhammaystiran, xogta dhammaystiran iyo shakhsiyaadka dadkan dadka soo adeegsaday oo dhalinyaradan kale dhalinyaro kale u adeegsanaya baynu kuusoo gudbin doonaa haddii Alla idmo haddaan jaanis helo. Wixii fikir iyo tala aad haysano, walaal macan, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad comment igu soo reebto. Sidaa la socotaan, comment walba oo lagu soo qoray Aftax Bulshaawi YouTube-kiisa waa ka jawaabaa, hadday fikir tahay iyo hadday tala tahayba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.